Maxaa sameynaya?
Walaalayaal, waxaan idin soo hor istaagay ee intaana ay idin soo hor istaageen ee madaxdiina ah in aad xoraysataan waddankiina aadna u dhimataan. Waxaad u soo halganteen intaan aad u soo halgamayseen, dhiiggiina aad u hurteen waddankiina inaad difaacataan. Waana nagu ballan, waana ballan qaadnay beesha aan ka dhalannay inaan hor istaagno aadnana cadowa Soomaaliyeed khawaarijta inaan iska difaacno ayaan idinka ballan qaadnay. Madaxdii haddaad tihiin oo Hirshabeelle stateka haddaad tihiin, Hirshabeelle haddaad tihiin, waxaan idinka ballan qaadnay madaxdii federaalka meesha u joogtay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka ballan qaadnay ee beesha Shiidlo inaan la dagaalanno cadowa cawo iyo maalin taagan ee waddankeenna ku soo duulay, ummaddana la yacaya, ummaddana dhammaynaya, inaan annagana aan la dagaalno.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Salaan kadib, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad leh inaan halkan isugu imaano saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo heegan ah, diyaar garow adag galay. Waxaan la socday diyaar garowgiinii in muddo ah, abaabulkiinii in muddadaa socday oo dhinac kastaba lahayd, oo aad ugu tala gasheen in aad ka qayb qaadataan dib u xoreynta dalka, gaar ahaanna laga xoreeyo deegaanada Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan cadowga inta badan haystay goobo badan oo ay muxuu ahaa deegaanada Shabeellaha Dhexe ka mid a gaar ahaan. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin u baahan in lagu dhiirado, una baahan in laidinku dhiirigeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dib u xoreynta dalka ka bilaabatay ee socota inaad qayb lixaad leh ka qaadan doontaan, annagoo ku kalsoon geesinimadiini, annagoo ku kalsoon dalkan dhibta aad u soo gasheen, dib xureynada kala duwan aad ka qayb qaadateen iyo goobaha kala duwan oo aad ka dagaalanteen kuna guulaysateen inaad xureysaan goobo aad iyo aad u fara badan oo ay cadowga beri hore haysteen. Goobaha hadda mataqaanaa dib u xoreynta laga bilaabayo oo aad hormuudka ka noqon doontaanna, waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan, waana ku kalsoonnahay inaad ku guulaysanaysaan haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii taageero ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii dhiirigelin ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii kalsooni gelin ah insha Allahu tacaala. Waxaan warbixintan ka muxuu ahay xogeya joogtada xafiiska ra'iisul wasaare ahaan u gudbin doonaa madaxda sare in la idin garab istaago. Waxaan sidoo kale u gudbin doonaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle in aad qayb lixaad le ka qaadataan dib xoreynta Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Dhaqaaqiinii wuxuu noqon doonaa dhaqaaq ay labada socdaan madaxda oo dhan, dhaqaaq si buuxda loo garab istaagi doono, hadday ahaan lahayd dhiirigelinada kala duwan, hadday ahaan lahayd hubkii iyo rasaasta, hadday ahaan lahayd maxaa la rabaa agabka kale oo u baahan yahay ciidan inuu ku howlgalo dib u xoreyn dhab ahna ugu qayb qaato muxuu ahaa deegaanada dagaalada hadda aad ka bilaabi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka muuqata muxuu ahaa diyaar garow aad iyo aad u baaxad leh oo xooggan. Waan ogahay saraakiisha intaan inay ka tira badan yihiin, qaar inay idinka sii horeeyaan ay joogaan deegaanadii hadda dib u xoreynta ka socoto, qaarkiinna hadda inaad halkan ila joogtaan, qaarna ay magaalada hadda joogaan, diyaarna u yihiin inay dhaqaaqaas sameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu imid maanta in aan idin damaanad qaadno, inaan idin ballan qaadno inaan idin garab taagannahay, idin garab istaagi doonno, aan ku sinnayn keliya garab istaag ku siman keliya aniga iyo dadka aad ka soo jeedaan iyo deegaanka aad ka soo jeedaan ku sinneen, laakiin garab istaag ilaa iyo heer sare oo uu ka war hayn doono insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha intaba iyo saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan, ama ha ahaadeen heer federaal ama ha ahaadeen heer dowlad goboleed haddii Ilaahay idmo. Saraakiishii isku xil saartay abaabulka howshan iyo madaxdii kale runtii aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Geesinimadii laidinku yaqiino runtii aad iyo aad ayaad u muujiseen, waad soo bandhigteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo loo aayo oo la taaban kara inaad samaysaan.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan isugu imaanay kulan kama dambeys ah, kulankaas oo aan maalmahanba aan ugu tashanaynay sidaan deegaanada beesha, gaar ahaan beelaha lixda Shiidle ee degto, aan ugu xureysan lahayn nabaddiidka. Alxamdulilaah, wafdi hordhaca ayaa jiro oo Saraakiil kala duwan ah oo statekii dowladda Hirshabeelle aaday, howlgalkana bilaabay, meelo badan iyo tuulooyin badanna cadowga ka xoreeyey. Haddana meeshaan waxaa joogo saraakiil kala duwan oo ayagana rabaan inay kaabaan howlgalka socdo, howlgalkaasitiyo oo cadowga argixisada loogu xureynayo deegaanada.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?